Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan. Dee maanta banaanbixiya laga imaada, Nasra Qaranna waa tan. Haya Nasra.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Hana Saalax Asxaabteeda.
Walaa waa kusoo guuleysanay.
Maanta waxay noo eed maalin qaran, maalin weyn, Maalin qiimo leh.
qiimo leh.
Waxaan kusoo mudaharaadaynay dowladdii Kenya oo xasuuq badan Shacabka Soomaaliyeed ku haysa.
shacabkeeda u geysatay.
Marka maanta Uhuru Kenyatta down baanu nidhi, shacabkiisa down baanu nidhi, dowladda Kenya Down, ciidankiisa down.
Ciidankiisa down. Ha baxaan.
Hanaga baxaan, xasuuqa hanaga daayaan, daris baanu nahay, have some respect. Shacabka iyaga ma u dulqaadan doono la xasuuqayo maatada yada, carruurta yada yaryar gobolka Gedo waxa laga wado. Marka hadda waxa waaye, maasha Allah, waa gudbinay waraaqihii dacwadda, wax kasta safaaradda Kenya waa gudbinay, dowladda Ingiriiska waa u gudbinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jawaab deg dega oo culus in laga soo celiyo, jawaab adag inay ka keenaan dowladda Ingiriiska, ay iyaduna effort ku bixiso waxa ay ka wado dowladda Kenya dariskeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dhaqmayaan iyo muxuu ahaa maxkamadda Heeg waa gaarsiinay.
U gudbinaynaa insha Allah.
Sidoo kaleeto waxaa jirta Soomaali weyn aan ka codsanaynaa dowladda Ingiriiska, gobolada caasimadda London in la isu soo baxo maalinta xorriyadda ayaa la ilaawin, 26 June.
Haddana dacwadii waa
Dacwad ka dhan mudaharaad weyn oo gilgili doona caasimadda 10 Downing Street ayaa maaragtay insha Allah aanu ku mudaharaadi doonaa maalinta xorriyadda.
Oo number
Aan loo daymo la'aanin waa idinkaa. Aad iyo aad baan idin leeyahay.
Qiimo badan.
Maasha Allah, Soomaaliyay toos.
Maasha Allah.
Toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Kaasaa inaga dhexeeya, Soomaaliyay.
Maasha Allah.
Kaayaan loo waa inaan dhulka ayaan loo quurin. Hawadu waa inuu saa u lalaa.
Haba baraya.
Sidaa waa inuu hawada u lalaa sidaa. Kaasaa inaga dhexeeya.
Maasha Allah, cadowgu darbiya ha jiiro.
Nacabku darbiyada ha jiidho.
Darbiya ha
Ha jiidho nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiidho, ha jiidho ayaanu leenahay. Soomaaliya ha toosto.
Annaga nacabkeenu waa Keeya iyo wax la filan.
Soomaaliya ha midowdo. Maasha Allah, waa ku kaahana Saalaxay.
Maasha Allah, innaga waxaynu nahay dad walaalo ah. Cadowgeenu waxa weeye Keeyo iyo wax la nooca ah maantadeena baabiinayso. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, maanta waa kasoo guulaysanay. Waxaan ahayd dad qiimo leh oo tayo leh oo runtii aan dareemi karo Soomaalinimada inay ku badan tahay. Waa laisugu soo baxay dal iyo dibadba, Soomaali gobollada iyo London dhexdeeda, dhammaan Soomaali idilkeeda oo dhan way yimaadeen. Intii naga mashquushayna waxaan rabnaa 26-da Juun in la yiri waxaa la rabaa ilaa 5,000 ilaa 10,000 sidii Uhuru Kenyatta aan maxkamadda Heeg u geyn lahayn. Soomaaliya ma arkin mana dhicin maanta inaan annaga dad ku duulno saa u galno, weligeed ma dhicin. Hobka cunaqabateen baa naga hay, waynu ognahay, ma xadgudubno. Ciidankayna hadda dhisanayna waa soo kabmaynaa. Waxaan ugu lahay waa dulmi cad. Shacabka gobolka Gedo waxa loo haystaa waa ciidda iyo carrada, badda iyo beriga, wax kale looma leynayo. Ceelcadda iyo Ceelwaaq iyo nawaaxigeeda waxa loo weeraraya waxay tahay inay qaxaan shacabka oo dhulku ciidanka Kenya ay ku ballaartaan. Dee qof kastaba aqligaada ka shaqaysii, magaca Soomaali ha sarreeyo. Meel kastaa joogtid, waqti fasaxa qaada. 26-da Juun maalin Saturday bay kusoo aadaysaa. Waxaa la doonayaa dad tayo leh oo tiro badan leh oo dacwadda gudbiyo. Waxaa la yidhi isoo bahaysto, isoo aruursado ilaa 10,000 ilaa 5,000. Soomaali Maxamed, we can make 10,000. Waa samayn karnaa 10,000 oo qof. Waan imaanay, maasha Allah, 10,000 oo qof baan samayn karnaa haddaan isku soo wada baxno. Waa hal maalin, maalinta Saturdayda ah. Dhammaanteen Soomaalinimada ha laga shaqeeyo.
Soomaalinimaha laga Damiirku waa inuu shaqeeyaa.
Taasaa muhiim ah.
Fasax ka soo bax, fasax qaado haddaad hawl leedahay.
Hal maalin. Halkaas maalin.
Maalintaa u hiili walaaladaada masaakiinta ee yaryar, carruurta dhallaanka, carruurtaada la midka ah ee waxay geysteen aanay jirin ee kibirka loo laynayo.
Waa ciiddii carruurta.
Maalinta waa inaad cod ma aha bunduq qaado ma kuliye.
Maaha, Codkaaga ha dheeraado.
Waa codkaagu ha maaragtay ugu Cadka ha waa inaad ugu deeqdid.
Ugu deeq.
Cadka ugo, cadka ugo maalinta.
Ugu deeq, maasha Allah. Waa codkaada ugu deeq maalintaas. Qof walba oo Soomaali sida maanta loo wada qaylinaya, shaqooyinka fasax looga soo wada loo haraaday.
Dhiig waa inuu dhaqaaqaa, wixii dhiigna waa in la kacaa.
Weli aan rabnay ilaa iyo 6 inaan joognaan rabnay, laakiin waqtiga intaa noogu ekaa. Aad baan ugu mahadcelinaynaa Ducaale iyo wiilashii qabanqaabiye dhammaantood iyo intii juhdiga geli. Magacooda ma qiyaasi karo.
Soomaalinimo Wixii Soomaalinimo ku yimid.
Ma qiyaasi karo dhammaantood wiilasha juhdiga keliya. Maxamed Cali Khayr laha siiyo. Ma garanaysaa Ducaale, wiilasha dhan gobolada ka yimid. Inta i garanaysa, inta aan garanayn oo meesha aan ku arko, ilaa inta laba wiil ka shaqaynayay, guulaystaan leenahay.
Maasha Allah.
Dee qof walbaba Soomaalinimadiisa qiimo ula wax u tarayso. De maanta waxaan dareemay inaan dad leeyahay, runtaa fiican.
Oo aan dareemay dad qiimo leh, rag iyo dumarba, macaa dhalintii yareerada iskuulka jaamacadaha dhiganaya way yimaadeen.
Soomaalinimo ha shaqayso, Soomaalinimo.
Soomaalinimada ha guulaysato. Kenya waxay kuu taqaanaa inaad Soomaali tahay, kuma taqaan wax kale. Waxay kuu laynaysaa.
Qabiil ma jiro, Reer hebel iyo reer hebel ma jirto.
JJ bay waa ku salaama dhammaan asxaabta halka igu jirta, dhammaantood waa idin wada salaamay.
Kaasaa inoo qabiila, Kaasaa qabiil inoo ah.
Waa kaa. Calankaas unbay kuu laynaysaa, aragta baddii bariga inay qaadato. Waxaan u samaynayso waa dadka inay qaxayso. Marka Soomaali maryooley, tafraaruq, kala daata, iska daay kala daadsanaanta. Waxay saa noogu galayaan, innaga baa kala daadsano, tafraaruq baa nagu dhacay.
Cid kaloo kala daadsan adduunka ma jirto.
Ma jirto.
Aan Soomaali ahayn, maxaa idin hayaa?
Please, kala qaybsanaanta iska daaya.
Maxaa idiin diiday isku duubni?
Peace-ka ka shaqeeya, nabadda, dalku inuu hagaago, heer aynu gaarno, batroolkeena qodano, adduunka ugu sarreeno.
Calankaas muxuu idiin geystay, Soomaaliye?
Nothing.
Muxuu idiin geystay? Quruxda badan ee cirka u eg. Kaa ku dagaalama.
Ku dagaalama.
Kaa ku dagaalama. Soomaalinimadu ha shaqayso.
Kenya waa hal, laba iyo saddex iyo shan ma kala ah, waa hal, waa isku af dadkaas. Hadduu madaxweynahooda hadlo, kama daba hadlaan, way taageeraan, dalkooda u hiiliyaan. Innagii oo Ma garanaysaa, dad Soomaali, dowladda wanaagsan Ilaahay ina siiyey.
Taageera dowladda.
Dee waxaa la diidayaa ma aqaan, dadka waxbaa kasii noqday barbarka wixii ka dambeeya, dadkayga maskaxda waxbaa kasii noqday. War isku tanasulo oo madaxweynaha wanaagsan oo qiimaha le, Ilaahay khayr Allaha siiyo, oo dalkiisa u naxayo oo qarankiisa u naxayo.
Wuxuu idiin hagaajiye mooyaane waxba idinka xumayn maayo.
Waxba ma xumaynayo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kor Allah ka yeelo.
Guulaysaan leyna, wallaahi billah, madaxweyne lamid ah nama soo mari doono.
Tuug ma aha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
May.
Jeebka ma buuxsado, gaajana ma hayso, xaashaa lilah. 20 jir isagoo abuu United States tegay, wax soo bartay.
Maasha Allah.
Jeebkiisaa u buuxa. Dalkan inuu hagaajiyo mooyaane ma xumaynayo. Indhihiinaana idiin macalina, Soomaali weyne.
That's true.
Wuxuu idiin hagaajiyey iyo siduu bilicda magaalada u qurxiyey, indhihiina idiin macalina, waxba laydiin sheegi maayo. Taageera dowladda baan idin leeyahay.
Dowladda hala taageero.
Haddii kalena hadda Siyaad Barraad u oydaan after 30 years, dowladdii Siyaad Barre dowladii kama dambaynin baa hadda tidhaahdaan.
Farmaajo ka dhici doonto.
Si hadduu Farmaajo baxana, wallee waxaad odhan doontaan Farmaajo doolshu ahaa, Farmaajo madaxweynu ahaa baad odhan doontaan.
Farmaajo. We don't want it. Inay nagu dhacdo ma doonayno.
Markaa stop gareeya.
We don't want it.
Marka dowladda taageera, taageera.
Ma doonayno. Ah, wallaahi billahi, ma doonayno aabis.
Dowladda taageera. Caruurihii ku jiray jeelasha iyo magafa u haystay, Farmaajo idiin soo daysay dowladda Farmaajo.
Xafiisyada dowladda ay ka shaqeeyaan. Waa wada ciidan.
Ciidan ma jirin.
Maasha Allah.
Farmaajo ka hor ciidan midaysan baa jooga oo qurux badan oo nidaamsan oo mushaaradiisa sida wadamadan westernkan joogno 26 ay akoonkiisa ugu soo dhacaysa askari kasta.
Shaqeeya. Maasha Allah. Maasha Allah.
Dowladdan baa isku hagaajisay. Marka dowladda hala taageero.
Dib u noqosho ma jirto. Horaa loo soconaya.
Dowladda waa in la taageeraa.
Midka danaha gaar kale Midka danaha gaar kale ee raba daar inuu dhisto ee danihiisa u socday calooshiisa.
Waalida waa in la iska daayaa.
Yaynu eegin.
Dowladdan hadda talinaysa, dowladihii ka horreeyey daarado dhaadheer bay adduunyada ku leeyihin.
Yaynu eegin.
Xaggee ka keeneen? Ma la isweydiiyo.
Waa hantida qaran.
Uganda waxaa laga dhistay daarado dhaadheer, Turki waxaa laga dhistay daarado dhaadheer. Ka hor markii aanay intaanay soo fadhiisan kursiga, maxay ahaayeen? Maxay haysteen?
Waxba.
How they look like?
Waa shacab.
Come on, caqli baa inaad yeelataan.
Dad iska normal bay
Haddana waxaan ku yidhi daaro dhaadheer baa laga leeyahay adduunyada.
Multi
Xaggee laga keenay? Xoolihii ummadda Soomaaliyeed.
Multi-millionaire.
Farmaajo shilin uma baahna.
Waa hantida shacabka.
Uma baahna. Waddankan inuu wax idinka dhigu idinku yimi. Ee dee dowladdiina raaca, dowladda raaca.
Waxaa milyaneer lagu noqday, lacag lagu yeeshay, waa hantida shacabka Soomaaliya. Dadka gaajo iyo macluul way qaxeen, wiilasheena badahay ku daateen, gabdhaheenii carabihii, waynu hasaagna, waynu baabaanay. Soomaali Maxamed, maanta dowladnimadii kugu dhowdahay. Madaxda taageero wanaagsan.
Dowladda hala taageero.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin ka fiican ma imaanayo, mana imaan doono, mana dhalan doono.
Hadalkiiyo kooban.
Ka faa'iidaysta jaaniskaas. Dhalinyarada hadda soo korayso baa Ilaahay waxaan ka baryaya xalaasha ah oo da'da yar oo qurbahay dalka ku koray inay iyagana qarankooda u shaqeeyaan, ay ku daysanin odayaasha caloolaha waaweyn ee qaranka dumiyey, ee baabiyey, ee ina qaxiyey, ee ina dhibaateeyey. Soomaaliha guulaysato.
Ha laga tashado.
Ka tashta Soomaaliya.
Dhalinyaradu waa inay tashato. Dalka idinkaa iskale, dadka idinkaa iskale. Nin dhuudhi qaata ayaanu idiin talinin, dalkiina u istaaga.
Waxaynu doonaynaa Waxaynu doonaynaa baarlamaanka insha Allah inuu noqdo baarlamaan wadani ah, qurux badan, hagaagsan, qaranku u heliyo.
Taasaa ina deeqa.
We don't want baarlamaan la dhahay 86 96 waxay u shaqeeyeen Kenyatta. No, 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 we need qof walba, heeb walba uu kasoo jeedo inuu soo dirsado nin wanaagsan qarankiisa u hiilinayo. We don't want it. Innaga ma doonayno qaran dumis, ma doonayno nin Kenyaati passport u shaqeeyo, ma doonayno midaan hadli karin.
Waa sidaa.
Kenya la rushay, waxaa la rushaynayaa iyo maanta Gedo dadkii baa la baabiiyey, ma hadlayaan.
Nin ka hadlaya Sabab maxay ku dhacday?
Hal iyo laba hadlayso. Why?
Waa rag rahman.
Why?
Waa niman rahman.
Wadaramantiin soo maaha? Abdiraxmaantiin.
Waa niman rahman oo dhuudhi qaata ah.
Marka taa annaga ma yeelin. Ma soo noqonaya annaga.
Afa cuna xishoobaan maqli jiray, waa run.
No, kulligood ma hadlayaan. Isku soo dardar.
Faraa laga hayaa. Maxay u hadli waayeen?
Ama Gada kasoo jeed ama bari ama waqooyi.
What's going on?
Meesha rabta kasoo jeed, ma hadlaysid.
Annagoo maanta ah westernka joogna joogi kari weyne.
Nabad baan doonaynaa.
Guryahayagii baan joogi kari weyne.
Wase nabad?
Damiirkii baan na joojin waayey.
Nabadda aad doonaysa maxay tahay adiga?
See weeyaan?
Dadkaaguu laayay, maxaad ka baryaysaa? Xildhibaan baa tahay, ku dhufa mooshinka. Maxaad
Waa aamusan tahay.
kaydinaysaan oo u aamusan tahay?
Hadal.
Waxay Soomaali jilicsanaan lagu ogeyn. Haddii kale kursiga nagista ama soo fadhiisanna, please.
Saas waa.
Ina daaya, ha yimaadaan Soomaali wanaagsan, qiimo leh, qaranka wax u tari karto.
Calan baluug leh oo bila leh, baaxad iyo xoog leh, guul gayga inaga leh, badhbadhaadhnay, gumaysi diidnay. Yaanayna gumaysanin.
Maasha Allah. Kenya way baxaysaa.
Soomaaliya ka kaca.
Ciidankeedu wuu tagayaa.
Dhiidhiga iska iyo heryadaba iska qaada.
Qaada.
Kenya yaanayna gumayn.
Waa kaa, Kenya way tagaysaa, ciidankeeda way tagaysaa.
Ahay, ah.
Go-aan baa waxaan ku gaaray in ciidanka nagala saaro, haddii kale gacan baan iskula tegaynaa. Gacan gacana lagu tagay, saasay ku baxaysaa. Soomaaliya oo dhan taas bay taagan tahay, in carruurteena la rusheeyo, in hooyooyinka la rusheeyo, dadka xoolaha laga laayo, dadkayga la baabi'iyo. May inay nala joogto sidaa maaha, walaala macaan. Dib isugu noqon Soomaaliya, guulaysta idiin leeyahay. Haddaan ka nimaana banaanbixi, guul buu noogu soo dhamaaday.
Waddadaan kusii jirnaa. We are on the way, darling.
On the way. Dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay, raggii ka qayb, rag iyo dumarba, Guulaystaan leeyahay, mahadsanid.
Mahadsan yihiin.
Maanta waxaa ka dhacday Maanta wallahi waxaa ka dhacday ee dee banaanbax aad u qiimo badan oo taariikh ah oo qiimo leh.
Waajibkooda ay guteen. Taariikh.
Soomaali isku duubnaanta ninkii Ninkii Kenyaatiga u fadhiyaa baa nagala celcelinayaa.
Xaq ah, xaqa weliba.
Marka dambe ciidan bay u wacdeen.
Way cabsadeen.
Because Ha, way Booliiska wacdeen because damiirkeena muujinay, waxaan u muujinay
Askarta ma arkaysid? Booliiska ma arkaysid? Mudaharaadan booliis lahayn mudaharaadba ma aha.
Dad caruurteeni laynaya inaan annaga wejiyahooda aan arki karaynin, laakiin wuxuu iska dhigay safiirkii inaysan qofaan asiga dhibka waxba ka ogeyn, laakiin raboodkii qaaday.
Kuwaysta kuwa.
Dee meesha maxkamada laysla tagaya.
Wuu ogyahay, of course.
Soomaaliya guulaysataan le.
You know, is wax wadankiisa ka dhacayo.
Ha, laakiin wuu isgaabinaya, soo ta arkaysa.
Caqligiisu qabaa.
Wuu isyara gaabinaya. Guulaysta idin leeyahay, dal iyo dib meel kastaa joogtaan. Soomaali Soomaali baa leh, Gado waa Soomaaliya, Soomaalina waa Gado. Waxaan leeyahay kabitaalka, caasimadda iyo gobollada ha laga bannaan baxo, dadkiina u hiiliya, qaadkana ha laga joojiyo. Gudoomiyaha gobolka Axmed Buulo waxaan leeyahay, please, gobolka Gada qaad ka joojiyo, ka joojiyo, soo gelin you was at all, because lacagteen inay dadkeena ku qarxiyaan ma doonayn. Insha Allah guulaan leenahay, Soomaaliha guulaysato. Dee haddii wanaag la rabo, welcome, haddii xumaan la rabo, welcome. Annaga wax aan shaqo ku leenahay ma jirto. Dadkeena dadka laynaayo uma naxariisanayno. Soomaaliha guulaysato. Dhammaana inta ka qayb qaadatayna waan u mahadcelinaa, rag iyo dumar bay dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baa idin rajeeya.